Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah khudbadda furitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka jeediyey magaalada Muqdisho kalfadhiga baarlamaanka toddobaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah nuxurka khudbadda furitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Muxuu ka hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Khudbaddiisa ma wuxuu diiradda ku saaray arrimo badan oo laga sugayey in uu kaga hadlo, mise waxa uu ka hadlay arrimo kale oo dadka qaar ay u arkaan in muhiim aysan ahayn? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qayb ka mid ah qaybihii xasaasiga ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay.
Dhanka kale waxaa taagan kuwo ku hadaaqaya ama abuura xumaha ee aan ka shakiyin hoogga iyo halaagga, iyagoo aaminsan in weliba haybad lagu gaari karo sidaas. Allah subxaanahu wa tacaala uma rumeeyo riyadooda. Aamiin ayaan leenahay. Asalku wuxuu yahay khilaaf hadduu yimaado inaanan la isku dayin in xoog iyo xabad in lagu xalliyo, ee lagu xalliyo wada hadal iyo wada xaajood mar kasta. Walaalayaal, khilaafku
Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay u badan tahay in xilkiisa uu weyn doono, maadaama wada hadallo ay yeelanayaan Axmed Madoobe iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ma xil kale u dhiibi doonaa, mise sidaas ayuu ku saqiiri doonaa oo siyaasadda uu uga bixi doonaa? Waan dul istaagaynaa qodobkaasi. Aabbihii lagu garaacay magaalada Muqdisho, Axmed Siicow, ayaa la siiyey raaligelin dadku ay hadalhayn badan ka keeneen. Raaligelinta ma dowladaa siisay, ma qabiil ayaa siiyey, yey kaga timid raaligelintaasi? Iyaduna waa dood kale oo taagan. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 29-ka Sebtembar 2000. Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dartiis dib loogu dhigay dhowr jeer furitaanka baarlamaanka, waxaana ay ahayd 20-kii Agoosto in baarlamaanka la furo ilaa iyo 22-kii ilaa iyo 23-kii Agoosto. Waxaa sidoo kale ay ahayd in horaanta bishan Sebtembar laga daahfuro Muqdisho, iyaduna way suurogeli weyday. Sidoo kale 20-kii bishan ayay ahayd in la furo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaduna way suurogeli weyday. Villa Soomaaliya iyo guddoonkaba wax faahfaahin ah oo ay ka bixiyeen kalfadhiyadaasi iyo sababta dib ay ugu dhaceenba ma jirto, laakiin waxaa loo badinayaa cabsi laga qabo mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha in arrintan ay sabab u tahay. Haddaba ugu dambeyn maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u furay kalfadhiga baarlamaanka, waxaana uu madaxweynuhu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlay xaaladda waddanka, tan gudaha iyo tan dibaddaba, guulaha dowladdiisu ay gaartay iyo weliba sida ay hadda u rabaan in loo meelmariyo mooshinno kala duwan oo muhiim ah oo dowladnimada muhiim u ah. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mucaarad ah oo halkan joogay ayaa falcelino kala duwan sameeyey, sheegayna in dalkii uu gacanta u wada galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa iyo weliba saaxiibadii, iyagoo sheegay in ajandayaashii loo baahnaa madaxweynaha uusan ka hadlin. Sidaas daraaddeedna waxay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka waddo qaldan uu ku wado. Haddaba qayb ka mid ah hadalkii uu jeediyey madaxweynaha ayaa sidan ah.
Dhanka kale waxaa taagan kuwo ku hadaaqaya ama abuura xumaha ee aan ka shakiyin hoogga iyo halaagga, iyagoo aaminsan in weliba haybad lagu gaari karo sidaas. Allah subxaanahu wa tacaala uma rumeeyo riyadooda. Aamiin ayaan leenahay. Asalku wuxuu yahay Khilaaf hadduu yimaado, inaanan laysku dayin in xoog iyo xabad in lagu xalliyo, ee lagu xalliyo wada hadal iyo wada xaajood mar kasta. Walaalayaal, khilaafku wuxuu ka mid yahay nolosha aadanaha wada nool oo wada macaamilaya, ha ugu sokeeyaano oori iyo saygeeda. Khilaafku ma xuma mana fiicna, waa ra'yi kala duwanaansho. Khilaaf kelmadda haddii la macneeyo, ma xuma mana fiicna, laakiin waxaa xumeeya ama fiicneeya sida loo xalliyo. Haddii loo maro waddo wada hadal lagu gaaro heshiis, iyo haddii loo maro waddo lagu gaaro cunfi iyo colaad aan la garanayn meesha ay ku dhammaanayso, taasi waa waddadii aan ku habawnay ee aan qaadnay 1991-kii. 30 iyo dhowr sano ayay nagu sii maraysaa inaan waddadii saxda ahayd ee shalay aan ka soo habownay aan ku noqonno. Sidaas daraaddeed, asalku wuxuu yahay khilaaf hadduu yimaado inaanan laysku dayin in xoog iyo xabad in lagu xalliyo, ee lagu xalliyo wada hadal iyo wada xaajood mar kasta. Khilaafkaasina soo maray wuxuu keenay inaan burburno, burbur dhammaystiran iyo faragelin shisheeyo oo aan dhammaad lahayn oo qaarkeed ilaa maanta ay taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma celiyo meeshaa. Taas beddelkeeda waxaan go'aansannay inaan goglo u fidinno siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada ee naga ra'yi duwan, si aan u dhegaysanno codka dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa wax dareensaday. Waxaan dhegaysanay dareenkooda iyo tabashadooda, waxaana go'aansannay inaan tanasulaad ka samayno wixii dadka isku haynaya iskuna keenaya ayna ku wada jirayaan. Waadna la socotaan shirarkii aan la yeelannay siyaasiyiinta mucaaradka ah intoodii badnayd. Waxaan isku afgarannay qodobada masiiriga ee dalka maanta ka jirahay in hore loo dhaqaajiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka iyo in dalka laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xisbiyo siyaasadeed isla ah. Walaalayaal, maalintii loo baahday inaan si adag wax u diidno, markhaati ayaad ka tihiin oo markhaati cad ayay ummadda Soomaaliyeed ka tahay mowqifkii aan gabbashada lahayn ee aan ka qaadannay. Marka ay nabad timaadana, geesi ayaan ku nahay inaan nabadda taabogelinno oo aan qaadanno. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, gabagabadii waxaa dalkeenna isgarab socda laba dhawaaq. Mid waa kan sheegaya wanaagga dadka Soomaaliyeed, horumarka ay gaareen, caqabadaha ay ka gudbeen iyo meesha ay hiigsanayaan. Kuwaas waa kuwa dhimanaya, kuwa u dhimanaya xorriyaddeenna, kuwa qorraxda u taagan ammaankeenna, kuwa qarankeenna u huraya wax kasta oo ay ugu horrayso naftooda. Dhanka kale waxaa taagan kuwo ku hadaaqaya ama abuura xumaha ee aan ka shakiyin hoogga iyo halaagga, iyagoo aaminsan in weliba haybad lagu gaari karo sidaas. Allah subxaanahu wa tacaala uma rumeeyo riyadooda. Aamiin ayaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waa inaan labadaas dhawaaq kala dooranno oo shacabkeenna nabadda u doorno, weliba dhammaanteen aan ku naaloonayno, muxaafad iyo mucaaradba midkaan nahayba. Meeshaas waa dawga nagu habboon inaan marno. Waa dhawaaqa horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada suuban. Walaalayaal, kalfadhigeenna toddobaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay.
Xildhibaan.
Xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh ha la fadhiyo. Madaxweynaha tiimkiisaa baxaya, markaas kib anigu tartiibtaan u baxi doona.
Bilaha soo socda, Ilaahay idinkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo. Waxaynu horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin jidadka, garoommada diyaaradaha, dekadaha oo lagu daray saldhig laga gano dayax gacmeedyada, spaceport. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu baarlamaanka ka dhigo mid lagu xaqiijiyo qorshayaashii dheeraa ee aad u dejiseen baarlamaanka markii la idinsoo doortay iyo kuwii dhowaa ee aad horay u soo xaqiijiseen ama ku xaqiijin doontaan kalfadhiga toddobaad, Ilaahay idankii. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa marka hore aan bogaadinayaa hawsha baaxadda leh ee baarlamaanka soo qabtay muddadii lixda kalfadhi ahayd, laga soo bilaabo doorashadii hoggaanka baarlamaanka, doorashadii hoggaanka dalka iyo ansixintii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu baarlamaanka 11aad qabtay howlo badan oo hortabin u leh dhismaha dowladnimadeenna, ha ahaadeen ansixinta sharciyadii suurtogeliyey in deyntana laga cafiyo iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, kuwii la xidhiiray dhismaha hay'adaha nabadgelyada iyo difaaca dalka, kuwii xoojinayey xidhiirka iyo iskaashiga aan la leenahay caalamka, iyo kuwii qaabaynayey howlaha adeegga bulsho ee aannu matalaaddeeda iyo mas'uuliyaddeeda halkan maanta aan ku fadhinno. Baarlamaanka 11aad waxaa sharaf iyo ammaan u ah in uu ku dhiiraday qabyatirka dastuurka oo ahayd howl la dibdhigayey laga soo bilaabo baarlamaankii sagaalaad. Waa taariikh xusuus badan u reebi doonta jiilasha soo socda ee ummaddeenna inaad tihiin kuwii ku dhiiraday dhammaystirka dastuurka, taariikhdaas oo aad iyo aad loo qori doono ayna muxuu ahaa ay xusuus weyn u reebi doonto jiilasha soo socda haddii alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa in fadhigan lagu dhammaystiro qabyatirka dastuurka qaybaha harsan. Waxaa hawsha dhammaystirka dastuurka garab socday taabagelinta shuruucda iyo hay'adaha lagama maarmaanka u ah qabashada doorashooyinka qof iyo cod iyo iyana qof iyo cod oo iyana noqonaya taariikh cusub oo taariikh cusub uu qorayo una nasiibna u yeeshay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Walaalayaal, taariikhdaas muhiimadda ay leedahay waa inta ay jirto iyo soo jiritaankeeda. 57 sano ka hor ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay fursad u heleen.
Yahay waa qayb ka mid ah khudbaddii furitaanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey baarlamaanka. Sida muuqata marka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka aragtidiisa siyaasadeed aadka u aaminsan waxay aaminsan yihiin khudbaddii ku habbooneyd inuu jeediyey madaxweynaha, xaaladda waddankana uu ka run sheegay, mucaaradka runta uu u sheegay, dadka dowladda taageersana runta uu u sheegay, uuna madaxweynuhu hami badan ka qabo in taariikhda uu rabo inuu ka tago uu ka dhabeeyo, oo ah in Soomaaliya ay cagaheeda dib isugu taagto, horumarka Soomaaliya ay gaartay iyo meesha la marayo iyo wadahadallada iyo arrimahan dhanna uu ka hadlay madaxweynaha. Laakiin mucaaradkii waxay u arkaan shimbiriyaho heesa inay ahayd khudbaddii madaxweynaha oo wax macno ah oo gooni ah oo ay soo kordhisay aysan jirin, laakiin lagu qarinayo fashil ay sheegeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay fashilantay. Haddaba qaybo kale oo ka mid ah khudbadda madaxweynaha barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonnaa, annagoo nuxurka khudbadahaasi soo xuli doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ma waxaa la gaaray xilligii xafiiska uu banneyn lahaa? Saansaanta hadda muuqata, wadahadallada Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkaa in ay joogaan xilligii meesha laga saari lahaa Ra-iisul Wasaare Xamse.
Ra-iisul Wasaare Xamse Jubbaland dagaal xooggan uu la galay Axmed Madoobe in kursiga uu dhaafsiiyo ayuu isku dayey, laakiin mudul ninkii dhisay ayaa ka weyn ayay Soomaalidu ku mahmahadaaye. Ninkan wuu rujin waayey Axmed Madoobe, wuuna kusoo guuldaraystay. Sidaas daraaddeed isaga in la rujin doono ay u eg tahay oo booskaas uu bannayn doono, waana arrin hadalhaynteedu ay taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaarahan inaysan sii wada joogi karin marka loo fiiriyo culaysyada siyaasadeed ee jira, dad badan ayaa ku baraarugsan. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Axmed Madoobe sharuudihiisa waxaa qayb ka noqon kara in ra-iisul wasaaraha meesha la dhaafsiiyo oo ra-iisul wasaare kale la keeno. Sidoo kale fikir noocan la mid a waxaa qaba Siciid Cabdulaahi Deni oo u arka xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Dan Qaran inay tahay xukuumad fadhiid ah oo fashilantay, loona baahan yahay xukuumad howlaha muhiimka ah ee hortabinta u leh dowladda Soomaaliya qaban karta, islamarkaana lagu aamini karo. Aabbihii Soomaaliyeed ee lagu garaacay maalmo ka hor magaalada Muqdisho ee Axmed Siicow ayaa shir loogu qabtay Muqdisho. Odayaal kale ayaa cimaamad saaray, raaligelin ayaa la siiyey. Odayaashan maqaab qabiil ayay u raaligeliyeen? Ma wiilashii garaacay odaygan ayay ka socdaan? Ma dowladda Soomaaliya ka socdaan? Horta waa lagu wareeray. Si kasta haddii loo qiimeeyey, odayaashan waxay leeyihiin raalli noqo, wixii laguu geystay waan ka xunnahay. Haba ka xumaadaane, haddana haddii qaab qabiil la dhaho, jifo dad ah way wada yihiin, laakiin qabiil waxaan ma geysan, dowladaa geysatay. Laakiin aabbihii raaligelintaasaa la siiyey. Odayaasha ma dowladday ka socdeen? Ma madaxweynehay ka socdeen? Ma wiilashii wax garaacay ka socdeen? Ma taliyaashay ka socdeen? Lama yaqaano iyaduna.